Haatana Soomaaliya. Taliyaha booliska gobolka Hiiraan ayaa wuxuu digniin u diray dad la sheegay inay baro ciidan oo wax lagu baaro aysan ciidamada la socon dhigteen meelo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxa uuna ciidamada booliska amray inay gacanta ku soo dhigaan ciddii fal noocaasi ah lagu helo. Waa kan weriye Cabdiqaadir Nadaara.
Taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa digniin adag ka soo saaray jaagboonti uu sheegay in lagu baado shacabka ku safra wadooyinka ka baxa magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa sheegay in arrinkaasi ciddii lagu helo ay fasax u qabaan in ciidamada ka shaqeynaya amniga ay gacanta ku soo dhigaan, islamarkaasina sharciga ay horkeenaan.
Shacabka ayuu dan u yahay, ummadda reer Hiiraan uu dan u yahay, ummadda Soomaaliyeed uu dan u yahay. Waan ognahay amniga Soomaaliya meeshuu maraayo. Annaga waxaa naga quseeya gobolka Hiiraan intaan mas-uulka ka nahay. Waxaan u diyaarnay ciidankaas. Ciidankaa waxaa daba taagan annaga ayaa daba taagan. Ciidamadii kale ee bahweynta la ahaa, hadday tahay xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay booliiska, hadday tahay nabad sugidda, way daba taagan yihiin. Ma aha ayaga keli in shaqada loogala seexanayo. Ayaga waa madiidin, waa ciidan heegan 24 saac, saacad kasta markii loo baahdo, meeshii loo baahdo si fudud ugu howlgeli karo. Waxaan leenahay ayagana waajibaadkooda ha gutaano. Si gaar ah oo aan meediya ahayn ayaan ula hadli doonnaa, si gaar ayaan ula dardaarmi doonnaa. Waxaan rabaa marka shacabka reer Hiiraan, war waxa laga shaqaynayo waa danta shacabka waaye, waa nabadgelyadii, waa noloshii bini'aadanka. Waxaan rabnaa shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada, la shaqeeyaan sidii hore ula shaqayn jireen, in ula shaqeeyaan si kasii wanaagsan in ula shaqeeyaan. Dadka dhibaatada iyo amni darrada ka abuuraya magaalada waxaan leenahay degniinaan siinaynaa, degniinaan siinaynaa. Waxaa ka shaqaynaya ciidamaa ka shaqaynaya. Ciidamadaasi meel kama imaan, adinka idinka yimaadeen, waa wiilashiinnii. Waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin u taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan nabadgelyadiinna waay, inay ilaaliyaan, inay naftiin iyo maalkiina ilaaliyaan. Inaad gacantiisaan waa idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala.
Taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa sidoo kale sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono rag uu ku tilmaamay inay qalqal ku abuuraan amniga magaalada Beledweyne.
Waxaan leenahay kuwa dhibaatada wada oo amni darrada samaynayana, war adeeru ka joog, ka joog dhibaatada, ka joog. Haddaad ammaan u baahan tahay, qoriga haddaad u sidatay inaad ammaankaaga ku ilaashato ama naftaada ku ilaashato, mid loo xil saaray oo sharci ah ayaa ka shaqaynaya. Qorigaaga meel dhigo, qorigaaga meel dhigo. Haddii aan helno, haddii aan meediyaha si gaar aan ula hadli doona arrintaas, shacabka aan ula hadli doonnaa. Waxaan samayn doonnaa in aan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Hiiraan aan u yeerno oo la hadalno oo aan u sheegno waxyaabaha aan ka doonayn aan u sheegno. Waxaan leenahay dadka ku mashquulsan amaba muxuu ahaa mar walba gacmaha kula jira faldambiyeedyada amni darrada keenaya, ee muxuu ahaa hantida la kala dhacaya, ee muxuu ahaa isbaarooyinka la dhiganaya, ee muxuu ahaa wax kasta oo nabadgelyada bini'aadanka dhib ku ah ku taxalluqa, waxaan leenahay ka joog. Haddaad ka joogi weysid, ciidamadaas aan diyaarinay oo libaaxyada ah ayaa gacanta kugu soo dhigi doona, sharcigaana lagu horkeeni doonaa.
Inta badan shacabka u safra gobolada jaarka la ah gobolka Hiiraan ayaa waxa ay la kulmaan dhac iyo boob ay u geystaan rag hubeysan, kuwaasi oo isbaarooyin dhigta wadooyinka ay isticmaalaan shacabka rakaabka ah. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara.